Madaxweynaha lacag baa Alla ku salladeeya. Hadduu lacag ka raadinayay qadiyaddaas waa ceebe. Nimankii tage e maadaama ay ka caroodeen Turkigan iyo heshiisyadan la galay ay ka caroodeen, hayna dhaafeen, sahayna ku daayeen oo sharkooda sahayna ku dhaafeen. Aawe dal xoreeye? Waxaan weydiiyey Galmudug maamulkeeda, dhulkii aad ka qabqabsateen waagii dhawada aad la dirirayseen ka waran? Waxay igu yidhaahdeen 10 kilomitir bay ka sokeeyaan waagii hore intay noo jireen, hadday nooga dhow yihiin, qarkay noo saareen, Dhuusamareeb bay qarka u saaran yihiin. Hirshabeelle ka waran? Waa sidii oo kale, meel meel baa ka hartay, intii kale waa looga baxay. Yacni askartaas la cayrsanaya inta la tusay baa la yidhi, "Xasan oo waxa kaloo maxay tahay? Maxaa ku dhacay ciidankaagi?" Maxaa yeelay Maraykanku waa yaqaanin ciidanka Soomaaliya say u dagaalami jireen Awdheegle iyo Bareere Bariire. Yacni caalamku waa ignore gareeyey. Haddii la sheegi lahaa wax mucjisaa bay ahay. Wuxuu yidhi, "Ciidankayga qabiil waaye ee idinku duqeeya, korka ka duqeeya." Ma 65 qof oo aakeyaal la ordayaa la duqeyn karaa oo qof qof? Ma rabaan iyaga laftigooda inay duqeeyaan. Maxaa u duqeynaynaa? Iska dhici. Maxay u cararayaan ciidankaagu? Qabiil iyo qabyaaladaa gashay. Marka wuxuu ku sheekaynayaa ciidanka qabyaalad baa gashayoo waa yaacayaan. Su-aalaan ku weydiiye, madaxtooyada ciidanka joogaa muxuu yahay hadda? Kuwa lagu tababarayo meesha la yidhaahdo Turkiga oo saraakiisha loo tababaraya ayay yihiin? Waa hal reer. Ciidanka madaxtooyada waa Cali Gaaf, ma ujeeda? Kuwa Balidoogla jooga ayay yihiin? Qabyaaladdu, madaxweyne, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa. Wax aan reerkiina ahaynba ma taqaanid, dowladna uma taqaanid, ciidanna uma dhiibtid, saraakiilna kama dhigtid, jananna kama dhigtid, mana dallacsiisid, shuqulna kuma lihid. Moralkii adaa ka dilay. Qabyaaladda marka aad ka sheekeynaysid waa mid adigu la dhex gashay ciidanka, adiga iyo qolada ganacsatada ah oo aad u dhiibtay. Maxaa dhacday? Waxaasaa dhacay, ceebtaasaa dhacday inay cararaan. Maxay u carari waay? Maxay ku dhiman? Waxay ku dhimanayaan ma yaqaaniin, ma garanayaan waxay ku dhintaan. Inay ka baxaan meel walba ka cararaan waxaa keenay aw dal xoreeya kuwii ku oran jiray yaryarka ah oo hawada kugu jiray oo baraha bulshada kuma noolaan kartide. Aawey? Run baa la rabaa. Dagaalkii argagixisada aad publicly uga tiri caalamka hortiisa adoo Ingiriis ku hadlaya, "Few weeks baan kusoo afjaraya," aawe? 2 sanaa maraysaa, mana haysid, xabad ma haysid. Complete failure. Ciidankayga saasuu noqdee idinku duqeeya buu yidhi. Oo maxay u duqeynaya? Meegaa iskale dalka? Haddaad adigu hadda ka horna oran jirtay ciidanka $100 qofkaan rabin guriga hooyada ha aado, haddana aad officially u kala dirtay si indirect ah, intaad tiri fasax qaata, ay sidii ku maqan yihiin oo magaalooyin kale iyo waddamo kale. Qadar baan kusoo arkay kuwo, wallaahi wiil waxaan arkay Wacaysle ah oo Eritrea ciidanka lagu soo tababaraya oo shaqo doona. Ilaahay baa igoog. Marka wiil Wacaysle ah halkaa joogo, kuwo kalena isagaa ii sheego, yiri meeshay joogaan oo way ka shaqeeyaanba, isna shaqadu geli doonaa. Caalamkii oo dhan baa qaatay askartaadii, iska daa Soomaaliya, meel kastoo Somaliland baa qaadatay oo Puntland baa qaadatay oo Jubbaland baa qaadatay, kulligood gobolladoo dhan way joogaan, geday joogaan. Ma ujeeda intay kaa yaaceen oo carareen? Marka sidaani dowladnimo maahee, nimayow, inta dib isugu laabataan dalka burburka ka dahay. Dastuurkan aad dadka ku mashquulinaysid waxaad kaga mashquulinaysaa failurekii kaaga dhacay dagaalkii la dagaalanka argagixisada. Argagixisadiina iyagoo awoodeystay bay gaaladu kuu sheegtay inay intii hore ka awood badan yihiin, kana hub badan yihiin, hubkii adduunkana ay idinka qabsadeen. Marka sidaana dowladnimo maahee, wiilal yar yar oo gafuuray iyo kaa saari mayaan. Madaxweyne, dib isugu laaba, istaraatiijiyad runa oo dowladnimo la imow. Haddii kale xilka niyow iska wareeji, dalkan ha burburin, hana ku celin meeshii laga keenay. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq, asalaamu calaykum.